Caafimaadka hurda ka caaganaaday habeenan caajisaynin dadkooda caawinaya oo caradeena hala ciseeyo. Ururka caafimaad hurda ka caaganaaday habeenan caajisaynin dadkooda caawinaya oo caradeena hala ciseeyo.
Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmat daawadayaal idilhaantiinba meel kastoo aad joogtaan, kulanti wacan oo wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka caafimaadka oo alaab aad uga barateen in asbuuciiba hal mar aad ka daawataan TV-ga Kalsan xaruntiisa magaalada Muqdisho. Barnaamijka caafimaadka maanta oo qodobka aynu kusoo qaadan doono oo aynu falanqeyn doono waxa uu noqon doonaa cudurrada ku dhaca carruurta. Isla markaana maanta waxaa barnaamijka marti igu ah Doctor Maxamed Cabdulaahi Jimcaale oo ah doctor ka howlgala Hooyo Macaan Specialist Hospital. Doctor, marka hore kugu soo dhaweynaya barnaamijka.
Bismillaah, waan ku dhawaa barnaamijka, idinkana waad mahadsantihiin sida wacan ee aada noogu tixgeliseen barnaamijkan caafimaadka, aada noogu casuumteen inaan ka qayb galno TV-ga. Waan ku dhawahay, maasha Allah.
Aada u mahadsantahay, doctore. Waxaan wax kaa weydiin doonaa cudurrada ku dhaca carruurta oo ah cudurro aada u badan. Su-aasha ugu horeysa aan rabo inaan ku weydiiyo waxay noqonaysaa, waa maxay cudurrada ugu badan ee carruurta ku dhaca?
Bismillaah, waa su-aal aada u wanaagsan. Cudurrada carruurta ku dhaca waa ay tiro badan yihiin, laakiin markii aan ka fiirino wadankeena, cudurrada ugu badan ee aan u tixgelinayno wadanka wuxuu ay yihiin iyadoo lagu saleynayo seasonal ama xilli xilli. Xilliyada qaar waa ay kala badan yihiin, cudur xilli joogto ah ma jiro. Xilliyada qaar waxaa jira cudurrada qaar diyaariyada loo yaqaano oo wadankeena ku badan. Xilliyada qaar waxaa ku badan carruurta measleska. Xilliyada qaar waxaa ku badan chicken poxka oo haddaba magaalada qaar laga sheegayo. Sidoo kale waxaa ku badan malaariyada. Sidoo kale waxaa kaloo jira cuduro kale oo malnutritionka oo kale, nafaqa darida wadankeena waxyaabaha saameeya ay kamid tahay carruurta. Inkastoo booliyada xilli ay jirtay, laakiin alxamdulilah hadda lagama hayo wadankeena booliyo dhawaanadan. Marka cudurrada xilli xilli ayaa loogu saleynaya wadankeena. Wax ugu badan waxay tahay waa xilliyada shubanka iyo xilliyada measleska ama jadeecada Soomaalida ay u taqaano iyo xilliyada busbuska ay dhahdo chicken pox. Cuduradaas ayaa ugu badan hadda wadankeena iyo nafaqa darada.
Cuduro badan aa noo sheegtay, malaariyada oo kaleeto, cudurka malaariyada maxaa keena?
Malaariyada ama duumada waxaa keenta malaariyada qeybo kamid ah afar nooc oo malaariyada kamid ah, qeybo loo kala yaqaano malaariyada BF ta mid ay Soomaalida u taqaano oo ah malaria mataqaanaa falciparumka, vivaxiska iyo ovaleha iyo unknown kamid ah. Afartaas ayaa loo qeybiyaa. Marka malaariyada intaas ayaa keenta.
Cudurada faraha badan ee carruurta ku dhacaan noo sheegtay, ma yihiin cuduradaas kuwo faafa?
Cudurada qaar waa kuwo faafa. Tusaale ahaan waxaa ka mid ah cudurada faafa oo kale shubanka oo kale. Markuu dilaaco, waataad kulley wariyaasha aad tihiin aad ka warqabtiin, markuu shubanka dhaco deegaano badan waata laga soo cabaado, ay ugu badan tahay gobolada qaar hadda wadankeena oo kale waa la wada keenaa. Waxaa laga yaabaa cudurkii inuu ku dhaco cunug ama hooyo, uu wada gaaro qoyskii oo dhan. Qoyskii oo dhan haddii uu wada gaaro, kadibna waxa uu u gudbi karaa deegaankii oo dhan cudurka. Marka qaar cudurada qaar waa ay faafaan, sida jadeecada oo kale. Jadeecada oo kale hooyooyinka qaar way yaqaanaan, markii cunug uu ku dhaco hooyadii xaafadii waxaa soo galay leedahay jadeeco, cunug hebel, qof heblaayo hebel cunugeeda ayuu ku dhacay, marka hebel cunugaaga matalaalan yahay. Waa cudurada la kala qaado oo kale. Marka waa badan yahay cudurada la kala qaado ama faafa.
Jadeecada kahortag ma leeyahay?
Haa, jadeecada kahortag way leedahay. Waxay leedahay talaal oo la qaato xilligiisa oo ah 9 bil. Haddii deegaankaas ay ka jirto jadeecada, waa uu soo hormari karaa talaalkeeda. Marka Soomaalida hadda in badan alxamdulilah waa ay fahmeen hooyooyinka, marka oo uu leeyahay talaal jadeecada.
Talaalka carruurta ma mid muhiim ah ba?
Haa, talaalku waa muhiimadda ilmaha inta ay yaryihiin. Haddii aan la talaalin, hooyadii waxa ay ku dhibanaan doontaa ilmaheedii xagga koriimada iyo xagga mataqaanaa maskaxiyan ahaanba. Talaalka wuxuu muhiim u yahay cunuga. Hooyadii waxaan iska nahnaa dad iska tabar yar oo Afrika ah, Marka mar kastaba waxaad u baahnaan doontaa haddii aadan talaalin cunugaaga inaad isbitaal un u wado. Marka si aad uga hortagto inaad isbitaal maalin kasta u kalahdo cunugaaga, waa inaad talaashaa. Talaalkana waa xilliyo fiican uu leeyahay, xilliga saxda inaad u bilowdid. Xilliga cunugii uu weynaaday ama uu 5 sano, 4 sano uu gaaray waa xilli uusan talaal lahayn. Marka waxaa habboon xilliga saxda dhakhaatiirta inaad la tashato. Hooyada markay dhasho, deliveryga positionada ee hadda waa laga helaa talaal. Talaalku waa muhiim cunuga.
Talaalka cunuga marka imisoo jeer u baahan yahay?
Ilaa iyo 5 ilaa 4 waa la gaarsiiyaa. Cunuga markuu dhasho, maalintii uu dhasho waa in la siiyaa. Markii ay kala baxdo umusha 40-ka beri mid kale ayaa la siinayaa. 40-ka markay ka baxdo bil kale mid kale ayaa la siinayaa. Kan 9-ka bilood ama markii uu duumada ama ay mataqaanaa deegaankaas oo kale zaaid uu ka yahay, waa lasoo horumarin karaa xilligeedii. Marka talaalada la talaalana waxay tahay waa duumadii, waxaa kaloo laga talaalayaa teetanadii, waxaa kaloo laga talaalayaa qaaxada ay Soomaalida taqaano, waxaa laga talaalayaa difteeriyadii, waxaa kaloo laga talaalayaa teetanadii iyo hepatitisyada, cudurada beerka ku dhaca. Cunuga inta uu yaryahay ayaa talaaladaas oo dhan uu qaataa. Sida talaalka haddeertaan jira oo kale asna retrovirus oo ah cudurka, macnaha virus keenaya cunuga inuu diyaaraya, kan ugu badan ee keena ay tahay shubanka. Waxaa lagu sheegaa inuu yahay retroviruska midka ugu badan ee ilmaha childhoodka da-dooda ay tahay kan shubanka ku keena. Marka talaal ayuu leeyahay. Talaalka marka noocyadaasa loo siin karaa ilmaha.
Aad iyo aad. Haddii aad noo kormartid cudurrada ugu halisan ee carruurta laga talaalo, maxaa ka mid ah?
Waxaa ugu halisan laga talaala jadeecada oo kale, halis ayay leedahay. Jadeecadu waa indho la'aan ayay keentaa. Waxa ugu badan cunugii asigoo indho lahay indho la'aanta ku keeni karaa waa jadeecada, sababtoo ah Ilaahay indho la'aan ma uusan dhalinin, indho ayuu lahay cunugii, jadeeca ku dhacday, ma aan la siinin vaccine-kii, ma aan la siinin treatmentigii ku habboonaay. Jadeecadaas ayaa waxay ku sababtay haddii aan laga talaalin cunugii indho la'aan inuu keeno. Khatarta ugu weyn ee ka dhalan kartaa taase. Sida dabeesha oo kale, iyadana talaal ayay leedahay. Qofkii inuu noqdo disable ama uu asaagiisa higsan waayo waxa keeni karaa booliyada ayay tahay. Marka talaal ayay leedahay iyadana, cudurrada ugu halisan ee la iska talaalay ka mid tahay.
Inkastoo cudurrada uu Ilaah keeno, haddana carruurta Soomaalidu markay yaryar yihiin cudurrada way u nugul yihiin. Maxaa sababa?
Waxa sababa waxay tahay kow, nafaqa darada iyo hygienically environmentiga aan ku noolnahay ma yahay environment saxa, cuntada uu cunayo cunuga ma tahay cunto saxa, hooyadii ma siisaa talaalkii saxda ahay. Taasi waa sababta ugu badan ee ilmaheena ay u noqdeen waxa ugu badan ee markii loo fiiriyo Afrika. Wadamo naga daran way jiraan, laakiin wadamada qaar liita ayaan ku jirnaa. Sababtaas ayaa keenaysa oo isbiirsatay marka iyo dowlad la'aanta oo ah waxa ugu muhiimsan oo qofkii hospital care. Markii hooyadii waxay ku xisaabtamaysaa waxay tahay kharash, ma awoodo cunugeedii haddii ay u baahnaan lahayd kharash inay geyso. Marka that's why marka sababahaas isbiirsaday ayaa ka dhigaysa marka inuu wadankeeni ilmaha ay aada u liitaan.
Jirooyinka ugu badan ee carruurta ku dhaca nafaqa darada baa u keenta?
Wallaahi nafaqa darada waxyaabo badan ayaa keena. Ay ugu horeyso dehydration. Haddii uu qofka noqdo, qofkii wuxuu noqonayaa malnutrition ayuu kusii socdaa. Sidoo kale ma taqaannaa ii sheeg, qofkii haddii uusan u haysanin food ama wax uu cuno raashin ah, nafaqa dara ayaa ka dhalan karta. Nafaqa darada kaliya ma ahan inay cudur ahaan u imaato, sabool ahaanna way keeni kartaa. Dadka haddii ay yihiin sabool, wax ay cunaan aysan haysanin, macnaheeda ma ahan inuu ugu imaado cudur ee waxa ugu imaaday dhinacii saboolnimada oo dakhli ay wax ku gataan oo kale ma haystaan. Nafaqa darada ayaa keeni karta. Inkastoo hadda alxamdulilah wadankeeni meelo badan oo santare ah oo lagu quudiyo laga furay, isbitaallo waaweyn ay quudintii sameeyaan. Marka quudin fiican ayaa loo sameeya.
Waa hagaag. Ma jirtaa marka tillaabooyin looga hortagi karo cudurradaas badan ee carruurta ku dhaca?
Haa, waa jiraan tallaabooyin badan oo looga hortagi karo cuduradaas, sida talaalka oo kale. Waa waxa ugu badan ee hadda hooyooyinka loo sheego markay dhalaan, goobaha caafimaadyadan awarenesska looga sameeyo, isbitaalada looga sameeyo. Maamada kow waxaan kula talinaynaa waxay tahay inay sameyso talaal oo muhiimadiisu ay tahay cunugii wax walba uu iska celin karo oo wax walba uu u yeelan kara jirdifaac sax ah. Talaalka ayaa muhiimadiisa tahay. Talaalka markii laga soo gudbo, nafaqo waa inuu haystaa qofkii raashin dheelitiran, waa inuu haystaa wax nafaqo leh oo cuni karaa. Hooyooyinka Soomaaliyeed waxaan kula talin lahaa iyo aabayaasha Soomaaliyeed In ubadkii markii lagu arko xanuun ama jiro ama dhib aan la sahlanin oo aan la dhihin adigaa xalin kartid, ama aan la fiirinin dhinaca jeebka ama dhaqaalaha, la geeyo isbitaalkii markaas aada kugu dhow ama aada awoodid inaad geysid, oo aadan ku fiirsanin cunugii intii xanuunkiisii ama dhibkiisii uu ka zaa'idayo, aada geysid isbitaalkii xilli aan wax laga qaban karin ama xilli ay meeshii wax ka sahlaneed laga qaban lahaa ee ka culus tahay markaas. Marka hooyooyinka iyo aabayaasha Soomaaliyeed waxaan kula talin lahaa, siiba aabayaasha Soomaaliyeed, inaysan hooyooyinku ku dhibin dhinaca qarashka, oo haddii uu awoodo uu sameeyo inuu bixiyo wixii qarashaad ee ku bixi lahaa cunugiisii, hooyadiina ayna ka murgin oo aysan wax fikir ah u sameynin. Hooyooyinka qaar waa beer jilcan yihiin, waxaa laga yaabaa cunugeeda xanuunsan waxyaabo badan oo maskaxiyan ahaan inay ku dhacaan. Marka waxaan kula talin lahaa waalidiinta ubadka intii dhibka ugu horeeya uu haayo, goobta kugu dhow caafimaad inaad la xiriirto si dhibkaaga loo xaliyo.
Weli waxaad la socotaan, daawadayaal, barnaamijka caafimaadka oo toddobaadkan idinkaga imaanaya TV-ga Kalsan, xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Barnaamijka maanta waxaynu uga hadlayna wuxuu ahaa cudurrada ku dhaca carruurta, islamarkaana maanta waxaa marti igu ahaa Maxamed Cabdulaahi Jimcaale oo ka howlgala Hooyo Macaan Hospital. Doctor, haddii aan u sii gudagalno su'aalihii inoo harsanaa, naas nuujinta maxay faa'iida ay u leedahay caruurka?
Waa su'aal aada u fiican. Naasnuujinta markii la dhahayo, cunuga faa'iido badan ayay u leedahay, hooyadana faa'iido badan ayay u leedahay. Cunuga haddii aan soo horumarino, cunuga faa'iida u leedahay waxay tahay wuxuu ka helayaa horta nafaqo oo uusan ka helaynin waxyaabahan kale oo koonkan ama adduunyada yaalo, haddii noqon lahayd raashin ahaan, haddii ay noqon lahayd cabitaan ahaan ama wax uu cabo biyo ahaan. Wax uusan ka helaynin ayuu ka helayaa caanada ama naaska hooyada ama caanaha naaska hooyada ka imaanaya. Waxaa la dhahaa marka caanaha ugu horeeya hooyada markay dhashay ka imaadaan colostrumka, ama ay u yaqaanaan Soomaalida dambarta, cunuga haddii la siiyo, waxay culammada caafimaadka ku sheegeen inuu ka helayo talaal ahaan ama vaccine oo uu kaga badbaadi karo intii days ama maalmo wixii cudur ku dhici lahaay oo kale. Dambartaas uu cabay ayuu ka helayaa vaccine ahaan, nafaqo badanna uu ka heli karaa. Haddii hooyadii ay u sii joogtayso cunugii naaskii, waxay uu ka heli karaa koriimo fiican xagga maskaxiyan. Waxaa la sheegaa ilmaha xifdiska ama fahmadda leh inay yihiin kuwii hooyada sida saxda ay naaska u nuujisay ilaa 6 bil. Waxaa la dhahaa cunugii 6 bil hooyadiis naaska si fiican ay u siisay, xagga fahmadda ahaan markii loo barbardhigo qofkii kale waa uu ka wanaagsan yahay xifdintii Qur-aanka Kariimka, maadaama aanan dad muslimiin ah. Haddii uu cunugii xifdiyona Qur-aankii, waxaa u sahlanaanaysa in uu maadooyinkan ama maadigan waxa la yiraahdo uu barto, xifdintiisana ay wacnaato, fahmadiisana ay wacnaato, uu noqdo qof beri magac ama wax mansab yeelan kara ama uu higsan kara aqoon. Marka caanihii hooyadii ay siisay 6da bil ee tooska ahay ayaa waxay ka saaciday inuu cunugii noqdo cunug asaagiisii ka hormara, wax badanna hiigsada. Marka caanaha hooyada cunug ay siisay faa'iido badan ay leedahay. Haddii aan ka imaano taas oo ah cunuga faa'iidadiisii, hooyadii haddii aan u fiirino, hooyadii faa'iido badan ayay ka helaysaa. Waxaa la sheegaa inuu ka qayb qaato family banana wax la dhaho, oo ah inay ilmihii kala dheeraadaan, ilmaha hooyada inay isku dhadhawaadaan oo ay uur dhaqsi qaada. Waxaa baajin karaa, marka laga soo tago wax kale oo essential ama daawo la isticmaalo, waxay tahay ama labadii qof oo la kala fogeeyay ay tahay hooyada naaskeeda. Hooyada haddii ay nuujiso cunugeeda si sax ah, waxaa la sheegaa in uu yaraanayo averagekii ahaa in hooyadii ay uur qaado. Waxaa keeni kara waxay tahay waa naaskaas oo ah ugu yaraan habeenkii six times, maalintii eight iyo more than. Waxay keenaysaa hooyadii iyadoo qoyskeedii la nool, xaajigeedii la joogta, inay wax walba ay nolosheeda u sahlananayso oo ilmihiina kala dheeraadaan. Marka hooyadiina faa'iiday u tahay naas nuujintii, cunugiina faa'iiday u tahay. Marka naas marka labada.
Imise sana naaska la nuujinayaa caruurta?
Wallaahi naas nuujinta Qur-aankeenana waa lagu sheegay, waa 2 sano. Haddii hooyada ay awoodo, 2 sano waa loo sii wadi karaa, laakiin waa inay wax la socdaan, supplement macnaha oo complementary foods, wax loo dhammaystiri karo cunugii. Laakiin cunuga caanaha waxay ku filan yihiin markuu dhasho ilaa 6 bil. Cunuga markuu dhasho ilaa 6 bil waxaa la sheegaa inay tahay the only wax foodiska ugu fiican oo hooyada ay ka helaan naaska inay tahay. Marka 6 bil wixii ka dambeeyo waxaa u bilaabanaya Wax yaroo dhammaystir ah ilaa 2 sano waa ku filan yihiin naaskaas inay hooyadu u wado. Ilaa 2 sano hooyadu waa u wadi kartaa marka.
Caruurta jir ahaan markii la dhaho, maxay difaacay ka helayaan naas nuujinta hooyada?
Jirdifaac badan, cudurro badan oo ku dhici lahay ayay ka helayaan oo nafaqa u noqonaysaa naaskii. Waataan soo sheegnay oo ah vaccine. Cunuga hadda markii uu dhasho, colostrumkaas oo kale ama dambarta waxaa la sheegaa inay ku jirto waxyaabo badan oo nafaqa eh. Marka waxay ka celinaysaa virus ama bacteria ama parasite badan oo cunugaas ku dhici lahay, talaal ayay u noqonayaan. Marka caanahaas nafaqa ahaanna way u tahay jirkiisii, difaaca jirkiisa ayay xoojinaysaa marka.
Marka laga soo tago naaska hooyada, waxaa jira caanayo badan oo shirkadooyinka ay keenaan oo runtii magaalkan aad ugu soo badanaya, caanaho kala duwan sida xayeysiimaha aad ku aragto. Caanahaas maxay u dhibayaan marka caruurka la siiyo?
Wallaahi caanahaas horta waa lagu kala duwan yahay wadamada iyo kambaniyada soo saara, laakiin cunuga ilaa 6 bil in waxaas caano ah la sheegayo aan loo dhaweyn haddii aysan jirin duruuf markaas keenaysa oo ah in hooyadii oo kale ama ay jiran tahay oo kale ama hooyadii ay dhimato oo kale, maxaa la yiraahdaa, duruuf wax la dhaho lala xiriiriyo haddii aysan jirin, cunugii waxaa fiican hooyadiisi inay naaskaas 6 bil siiso. Wixii ka dambeeyo 6 bil kadib ayaa loo bilaabaya caanayogaas kala duwan oo kambaniyada kala duwan ah.
6 bil kadib miyaa loo bilaabaya?
Waa ay ku kala duwan yihiin caanaha. Waxaan kula talinaynaa waalidiinta markay caanaha soo gadanayaan oo kale inay contentiska gasaca ay ka fiiriyaan. Ma yihiin cunugan contentiska aad siinaysay caanaha cunuga u baahnay? Contentiska gasacaad ka akhrisan kartaa. Marka 6 bil wixii ka dambeeya ayay habboon tahay in loo bilaabo haddii aysan jirin dhib weyn ama duruuf ah. Laakiin inta ka horeyso lixdaas bil, cunuga 6da bil waxaa ku fiican naaska hooyadiis inuu helo. Wixii ka dambeeya loo bilaabo raashinkiisa oo kale, waxyaabahan qudaarta wadankeena ka baxdo kale aftirtir looga dhigo ilaa iyo hal sano kadib raashinkiisa dadkii caadiga ah uu la bilaabo saasas.
Cudurada ugu badan ee caruurta ku dhaca waa kasoo hadalnay. Cudurka ugu badan ee caruurta ku dhaca waa shuban biyoodka. Maxaa keena shuban biyoodka?
Shuban biyoodka waxyaabo badan ayaa keena. Shubanka markii laga hadlayo oo ugu horeyso hygienical markii la fiiriyo, nadaafadda. Nadaafadda oo kale waa wax ugu muhiimsan ee ka dhashta shubanada. Haddii aysan meeshaas nadaafad lahayn, tusaale ahaan cunugii oo kale waa uu soo dhedheelayaa, waa uu soo badboodayaa, wuxuu soo qasi karaa ayuu gacmihiis kusoo taabanayaa. Haddii aysan isla markaas hooyadii markii uu yimaado cunuga aysan gacmaha ka dhaqin, ay raashin ku siiso oo kale, ama uu raashin ku cuno ama uu afka gashto, waa meeshaas waa meesha ugu sahlan oo cunuga ka qaadi karo shubanka. Nadaafadda ayaa ugu horeyso. Midda labaad oo ah raashinka oo kale, haddii ay hooyada siiso oo kale raashin waqtigeeda yaalay waqti badan oo kale qabow ama raashin oo isbedelay oo kale haddii ay siiso oo kale, wuxuu noqon karaa cunugii cunug food poisoning ka qaada raashinkii oo shubanku keeno. Waa markii loo fiirinayo raashinkaas ama hygienically. Cudur ahaanna waa ay keeni kartaa marka oo ah retroviruska oo kale, shubanadaas oo ka waa uu keena. Maxaa la dhahaa, cholera asna waa uu jira oo ah daacuun. Alxamdulilah wadankeena hadda kama jira.
Marka hooyooyinka ku daawanaya, haddii aad u sharaxdo sida looga hortagi karo cudurka shuban biyoodka.
Waxaan dhihi lahayn hooyada marka koowaad nadaafadda waa inay ku dadaashaa, nadaafadda guriga, nadaafadda maxaa la dhahaa ilmaha, iyo iyada oo ah qofkii ugu muhiimsanaa oo nadaafadeedii ay ku dadaasha. Musqulaha oo kale in si fiican loo dhaqaa, ubadka tuunjiyada ay isticmaalaan ama meelaha saxarada oo kale in si fiican laysaga hagaajiyo. Raashinka oo kale habeenkii haddii wax lagu cuno oo kale weelashii in cunugii subaxdii markii uu soo kaco kale inuusan hore wax ugu cunin oo cunugii raashinka alaabta uu ku cuni lahay loo nadiifiyo. Cunugii markuu dugsiga ama aado ama iskuulka uu aado uu soo laabanayo, raashinka intaadan siinin ka hor waa inaad gacmaha ka dhaqdaa. Suuliga marka uu isticmaalo waa in suuligii saabuun ama wax diib oo kale ama dambastii loo isticmaala hygienically. Marka hooyadii waxaan kula talinaynaa nadaafadda lambar 1 waa inay ku dadaashaa, midda guriga, midda ma taqaannaa cunugii iyo midda guud ahaan ee deegaanka. In qashin oo kale alaabtii aad isticmaasho oo raashinka aad ku keensatay, waxyaabihii aad ku isticmaashay inaadan dhiganin gurigaaga dhexdiisa ee aad banaanka meel uga samaysatid, aad qashinka ku tuurtid, ama aad kambaniyada imaaday oo kale qashinka kaa qaada aad lacag ku siiso. Nadaafadda.
Waaga daawadayaal, waxaan isla soo gaarnay qaybihii ugu dambeeyay ee barnaamijka caafimaadka. Halkaad kala socotiin waa TV-ga Kalsan, xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho ayuuna idinkaga imaanayaa. Ugu dambeyn doctor, barnaamijku waa gabagabo. Maxaa dardaaran oo u direysaa hooyooyinka Soomaaliyeed?
Hooyooyinka Soomaaliyeed waxaan kula dardaarmayaa lambar 1 inay ilmaha talaal sida saxda u siiyaan oo ay ilmaha talaalkooda waqtigooda u ilaaliyaan, kaarkoodana u ilaaliyaan. Midda labaad oo aan ugu daraya oo ah in cunugii breast feeding saxa loo sameeyo. Hooyooyinka qaar waxay ku cataabaan ama ay sheegtaan ee ah in cunugii ay leedahay mataqaanaa naas ku filan, caano ku filan oo kale ma laha naaskeyga. Alxamdulilah, marka waxaa tahay hooyadii cunuga dhashay, Ilaahygii kugu beeray ayaa kaaga xigmad badnaay. Marka inaad siiso cunuga naaskii oo aad ilaa 6 bil haddii aad awoodid oo aad adigana nafaqo fiican cunto, cunuga ilaa 6 bil waa ku filan tahay inaad naaska cunuga si saxa ugu dadaashid, maadaama beri oo aad rabto inuu ku anfaco. Iyadana waa qodobka labaad. Qodobka kale oo ah nadaafadii, oo ah ilmaha wax ugu muhiimsan. Ilmaha markay ay yaryihiin, markay gurguuradka bilaabaan oo kale kasoo bilaab ilaa uu ka gaarayo da'da 13 ilaa 12 uu wax ka kala ogaan karo, waa inaad nadaafadiisa hooyo ahaan ka warqabtaa oo aad haddii ahaa lahayd xagga musqushii, xaggii weelkii uu wax ku cuni lahaa, xaggii dugsigii markii uu ka yimaado, cudurada qaar la kala dhaxlo oo kale inaad ka ilaaliso. Cudurada qaar waxaa jira oo nadaafadda ka dhashto oo cunugii dugsigii uu kasoo qaaday iscuncunka oo kale, waa waxyaabaha hooyada nadaafad ahaan ay ka sixi karto.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka waxaan kula talin lahaa hooyadan inay nadaafadda ku dadaasho. Sidoo kale breast feedingka oo ah aan ku noqonayo waxay tahay muhiimadiis ilmihii inay kala dheeraadaan, ilmaha inay kala dheeraadaan xilligoodii oo koriimo fiican haystaan.
Aad iyo
Waxaa kaa saacidi kara adoon daawo isticmaalin, adoon xaajigii kala dheeraanin, breast feeding aad si sax ugu samayso cunugii, waxay keenaysaa ilmahaagii oo qurxoonaada, adigii oo aad qurxoonaatid. Marka waxaan kula talin lahaa breast feedingka faa'iidadaas ayuu leeyahay. Waa mahadsantihiin TV Kalsan.
aad. Doctor, adigaa mudan. Waa hagaag daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka caafimaadka oo toddobaadkan idinkaga imaanaya TV-ga Kalsan, xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Barnaamijka maanta waxyaabahan uga hadlayna waxay ahayd cudurrada ku dhaca caruurta, islamarkaana maanta waxaa marti igu ahaa Maxamed Cabdulaahi Jimcaale oo ah doctor ka howlgala Hooyo Macaan Isbitaal. Doctor, waa ku mahadsantahay waqtigaaga qaaliga ayaan siisay.
Waa mahadsantihiin Kalsan TV. Sidoo kale idinkana waan idinkaga mahad celinaynaa barnaamijkan quruxda badan leh aada bulshada u gudbinaysaan.
Aad iyo aad. Doctor, aadan kugu mahad celinayaa. Barnaamijka waxaa idiin soo saartay nala socodsiinaysaa anigoo Nasteex Cabdulqaadir Xasan. Dhanka kaamirada iyo farsamada waxaa ka hagayay Cabdiraxmaan Cabdulaahi. Intaan barnaamijkan kiisa xiga aan ku kulmi doonana, sidaas iyo nabadgeliyo.
Ururka caafimaadka hurda ka caaganaaday habeenan caajisaynin dadkooda caawinaya oo caradeena